Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu, ikhwat alislaam waliimaan. Waxaan rabaa inaan halkan baraarujiyo waa wadaadka Abulcayneyn xadiidka soo diri jiray Bambaasa bayskiisu ahaa. Shalay waxaan dhammaynay oy taariikhdu ahayd 23-kii bishii shanaad Jamaadul Ula sanadka 1443, islamarkaana waafaqsanayd 27-dii bishii 12aad sanadka 2021-ga. Maanta ay tahay bisha Jamaadul Ula 24-tii bishii shanaad Jamaadul Ula sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii 12aad sanadka 2021-ga. Shalay waxaan gebagabaynay mawduucii ku saabsanaa dhaxalka iyo maaragtay wixii la halmaalay. Maanta waxay ahayd inaan mawduuc cusub bilowno. Xoogaa mawduucii cusbaa mawduuc quman oo iisoo gacan gala waan waayey. Aad baan isha u marmariyey mawaadiicda, waxaad moodaa badi inaanu qaadanay, inaanu haddana dib usoo bilaabno iyo in kale. Mawduuc baan rabay inaan idiin soo darxiyo, ra'yigiina kasoo dhiibta. Mawduuca waxa weeyaan waa mawduuc laga yaaba gariib inuu idinku yahay. Waxaa la yihahdaa aladcimatu alatii yudcaa ilayhi nnaasu, bimacnaa xafladaha la qabsado ama islaamku inta xaflado uu sheeg weliimooyinka. Dhinaca kale hadaan u bedelo alwalaa'im, weliimooyinka islaamka iyo kutubta fiqiga ay sheegeen, qaar bannaan iyo qaar aan bannaanaynba inaanu iftiimino. Culimo markay soo ururiya ilaa 10 bay sheegaan. Waxay dhahaan aladcimatu alatii yudcaa ilayhi nnaasu casharatun, cuntooyinka iyo weliimooyinka dadka loogu yeedho waa 10 nooc weeye. Marka 10-kaa nooc iyo wixii kaloo aan ku soo dari karro inaan xabad xabad u dul istaagno, silsilad ka dhigno si aanu oga jaahil baxno. Qaybo badanna way bannaan yihiin, qaybana waxaa laga yaabaa in la diido, shareecadu ay diiday. Marka inaanu dul istaagno, qaybo waxaa laga yaabaa adilo inay kusoo arooreen, qaybana adilo inay kusoo aroorin oo fuqahada hadaladooda ay yihiin. Marka mawduucaasaan jeclay, maadaama dadku weliimooyin iyo waxyaabo fara badan la sameeyo, maxaa xalaala oo bannaan, maxaan bannaanayn. Hadda tusaale ahaan 10-ka weliimo ay culimmadu dhahaan aladcimatu alatii yudcaa ilayhi annaasu casharatu, waxaa adcimooyinka la sameeyo iyo walaa'imta la sameeyo ee dadka loogu yeedho, xalaal iyo xaaraam waxay doonta ha ahaato, waa 10 nooc weeyaan bay dhahaan. Midda koobaad weliimatulcursi baa ka mid a, arooska weliimadiisi baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxay dhahaan weliimatulkhursi, oo dacaamulwilaada, dhalmada hooyadu markay dhasho marka oo maaragtay shukri ah, ilaahaygi nabad ku kala keenay, weliimo la sameeyo. Waxaa jirta weliimatulcaqiiqa. Caqiiqada waa midda cunugu markuu dhasho maalinka toddobaad laga gowraco. Waxaa jirta weliima la weliimatulcadiira ama alghadiira ama maaragtay alicdaar, oo maarata ama weliimatu maaragtay khitaam, bimacnaa khitaanka, weliimatulkhitaani ama dacaamu lkhitaan, gudmada carruurta markii la gudo welima la sameeyo. Qodob kale shanaad waxaa jirta weliimatulwakiira, welima la dhaho alwakiira. Alwakiira bikasri kaaf la akriyo waa fatxi lwaaw. Wakiirada maxay tahay? Waa weliimat dacaamu lfaraaqi min albinaa, qofku markuu guri dhisto oo guriga uu bogo oo rabo inuu ku guuro, weliimo uu sameeyo. Midda lixaad annaqiica la yihahdaa. Naqiica waa weliimatu dacaamu lqaadi min asafar. Naqiica la yihahdaa waa qofki kaa maqnaa nabad markuu kugu yimaado, safarta kaaga maqnaa nabad markuu kugu yimaado, zawjada zawjkeedii ka maqnaa ama zawjka zawjadiisa ka maqnaa ama carruurtiisa ka maqnaa ama walaalahood kala maqnaa, qofkii maqnaa markuu yimaado weliimo la sameeyo. Midda toddobaad atuxfa, maaragtay dacaamu zaa'ir baa la yihahdaa, weliimatu zaa'ir, nin zaa'iroo ku yimid waxaad u samaysi. Midda sideedaad alqira, maarata weliimatu alqira baa waayo dacaamu ludayf wey ama dacaamu dayfaan, martida dacaamka loo sameeyo oo waxa loo gowraco ama wixii lamidkaa, ayadna weliimay dhahaan. Midda sagaalaad alma'daba. Ma'dabku waxaa weeyaan waa dacaamu dacwa, cunto la sameeyey iyo uun allabari uu qofku dadka ugu yeedhay oo yidhi kaale faataxa mar baan rabaa ama wixii ay dadku dhahaan. Midda ugu dambaysa alwadiima la yihahda, wadiima bidaad la akriya, alwadiima, waliimatu alwadiima dacaamu lma'tam wey. Geeridu markay timaado oo qofku dhinto, waxyaabahan la kariyo iyo cuntooyin la kariyo, magacyaalka loo bixiyo iyo xabaalqod iyo Hebel qur'aan akhris iyo wixii doona ha la yidhaahdo, ma'tan baa la yihahdaa. Alwadiima wey magaceeda, wadiima. 10-kaa nooc yaa weliimooyin oo ay fuqahadu iyo culimmadu ka hadlaan, maxaa bannaan, maxaanase bannaanayn iyo wixii ku saabsan baan insha Allahu tacaala aan jeclaa inaad ra'yigiina kasoo dhibataan mawduucaas. Silsilad weeye iyo wixii kaloo markaa kusoo dari karno oo casrigan fuqahadan ay ka hadleen inta ka dambeysay wax kaloo kusoo darmaday oy dadku kusoo daraan, sida mathalan waxaa la yidhi hadda lagu soo daray oo reer galbeedka nooga yimid oo la yihahdo birthday, bimacnaa qofku waktigu dhashay weliima ma la samayn karaa iyo xaflad iyo waxyaabihii ku saabsan. Marka taasaan damca insha Allahu tacaala inaan aanu xabad xabad u qaadano. Marka bal ra'yigiina kasoo dhiibta arrimaha weliimooyinka, ma ka hadalaa mase waxaad leedihin mawduuc kale maaragtay naloo raadiyo? Marka intaasaan maanta kusoo khulaasaynaya. Safara waan geli rabaa du Ilahay dibadda ah. Marka kolba suu iigu suurtagalo maaragtay aalada iyo fursada saan kolba ku helo bay ku xidhan tahay insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Haddaan cashirkii mararka qaarkood aan weyno, waa laga yaabaa hawadu inay iga ama maarata ama aan waayo. Safartu markuu qofku galo waxaa laga yaabaa duruufo badan inay maaragtay u saamixi weydo. Marka aad baan idin salaamhaya insha Allahu tacaala. Weliimooyinkaasna bal iyo xafladaha la qabsadee 10-ka ana bal kasoo maaragtay ra'yi dhiibta inaanu qaabka uga hadalno wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.